Marka wariyahan hadduu ka hadlay waa 40 daqiiqo ka hor wey, waa kan dhegeysta.
SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhacdo xanuun badan oo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay si weyn u haysatay. Dhacdadan ayaana ahayd in laba gabdhood kufsi iyo jirdil xun loogu geystay magaalada Laascaano dhexdeeda. Booliiska SSC Khaatumo oo war soo saaray waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen 23 wiil oo ku eedeysan in ay jirdil iyo kufsi xooggan oo xun u geysteen laba gabdhood gudaha magaalada Laascaano. Waxayna booliisku sheegeen inay ku raad joogaan soo qabashada kii 24aad oo baxsada. Dhacdadan waxaa eedeysano ka ah oo lagu eedeeyey inay kufsigan iyo jirdilkan labada gabdhood u geysteen waa 24 wiil. Waxayna booliisku sheegeen in saacadaha soo socda ay soo dhammaystiri doonaan baaritaanada ay wadaan, kadibna ay la wadaagi doonaan bulshada, eedeysanayaashana la horgeyn doono maxkamadda. Si weyn ayay dadku uga caroodeen ugana naxeen dhacdadan xanuunka badan ee labada gabdhood qabsatay, iyadoo guud ahaan Soomaaliyaba kufsigu si weyn sanadihii lasoo dhaafay uu batay. Booliiska SSC Khaatumo
Waa maqashaan halkaasna, waxaa maqasheen inay ka hadleen nimanka SSC Khaatumo, 23 nina la qabtay, hal nina lagu raad joogo. Halkaa iyadana waa igaysaa saddex soo maa? Waa igaysaan soo maa? Okay, warqaddii SSC Khaatumo aan iyadana idiin soo dhigo.
Warqadda ma maanta ahayd? Maanta miyaa warqaddaas?
Inaa filmid baa idin sheeganaya. Anigu waxa kan 2 beri ka hor baan shooradan arkay, waxaan uga hadli waaya intaasoo dhan. Waxaan raadinaa warbixin iyo inaa wixii runa marka Wixii idinka gadmaaya idinka oo runa waa inaa idin keenaa, wixii been ani iga reeban.
Waa been bay nagu hayeen.
Okay, marka
May, waa sax.
Intaas marka waa intaa. Waana maqasheen gabadhii Faa'iso Dhool oo ahayd gabadha ka yar Fahimo Quujar, arrinta waa ka hadashay, aad bayna uga xumaatay. Hal arrin bayna sheegtay: dembiile exam gelaya waa falkii ugu horreysay Soomaali deegaankana ka dhaca wey. Nin dembiilaayo lagu leeyahay gabar buu kufsado, intii jeelka laga keeno imtixaan la gelinayo, waa mustaqbal dambaa laga sii leeyahay wey. Taasina qodobka waa intaa wey. Ha, marka arrintaas dul istaaga, qof qof u qaata, falanqeeya arrintan. Updatekan anaa idiin haya, wixii hadba soo baxa oo warar cusub iyo codad halkan aan idinkaga shidi doonaa. Marka waxaa samaysa arrintaa dul istaaga. Ha, arrintaas la dul aaminay, bal arrintaas dul istaaga iyo gabdhaha meesha saarno, bal la sii daayo. Waan idin soo qabanaya dadka hoose, qof qof baa idin soo saaraya updateka wixii haya.
Dhuludugay qaado, dhuludug baa cabaar joogto, dhuludugay qaado.
Iyo anaa hadda hal sikiin iga hor qaadanayo. Waxa igaga baxay arrintaneeto daaya xoogaa buuq yar boqolka ka dhacay. Niyow, horta Ilaahay gabdhahaas sida hadday hadda nool yihiin, mid baa dhimataana laleeyahay, run iyo been waxay tahay ma naqaano. Hadday nool yihiin, Ilaahay ha caafiyo ugu horeyn. Waxa meeshan ka dhacday wax aysan Soomaali, waxaan u malaynayaa dee dagaaladii sokeeyaa dumarka 30 30 nin iyo lagu kufsan jiray, xabadna loogu dari jiray, madaxa laga siiyo. Kuwaana lama dilin, waalina waa lagu tilmaamay. Meesha hadday mar waali timid qofkaas.
Jooga securitygoodii kalaa jiro dee magaaladii jooga. Hablahaas waxay u baahan yihiin wacyigelin inay nimanka raacin, in khatarta la iska ilaaliyo, in wixii dee wacyigelin cusub la abuuro, in dembiilayaashii la qabto. Waayo waxaani markaa aniga waxaan ku koobayaa uun markaan xamaasadan la iska daayo la duurxulka ah dadka lagu maagayo qabiilka ama dadka kale, anigu ma xaggaa ma raacsani oo dee u malayn maayo waayeelka iyo muxtarimka reer Sool inay qadiyadan raalli ka noqonayaan. Anigu ma rumaysni, laakiin tallaabada iyo laga qaaday iyo siday shicibka u arkaan Sool iyo siday madaxda u arkaan unbay ku xidhan tahay. Iminka anigu weligii maan jirdhicon, wallaahi wabilaahi watallaahi. Marka inantii yaray tidhi "Alla walaa dharka iga jeexjeexin" bay ku hadaaqaysaa gabadhi. Yacnii qof damiir lagu danqanaya, "Alla dharka ha iga jeexjeexina walaal" bay ku waalatay gabadhi hadaag. Marka waxay ahayd dumarkan Laascaanood ee soo baraha bulshada jooga Dhulbahante ee na wareeriyey inay mudaharaadaan bay ahayd, inay kacdoon abuuraan bay ahayd, in la idhaa arrintan inay soo noqoto maaha bay ahayd. Macnaheedu maaha dhacdo xanuunkul haddii laga gilgilanayo in systemkii la duminayo maaha, in maamulka Khaatimo la duminayo maaha, laakiin waa maxay? Waa wax siyaada isnafa laba hablood oo walaala ah oo isku dhalasho xigay oo da'doodu 20 ka hoosayso in meel bannaan loola baxay, inay labadiiba waasheen, inay tirada intan leeg tahay. Horta ejeshanka, horta dhibta waxa keenaya waa intaa weeyaan. Laakiin laba nin inay inan faraxumeeyaan waa laga yaabaa, inuu nin inan faraxumeeyana waa laga yaabaa, dadkii markaa deegaanku inay dhibsaan. Laakiin wixii baaba la leeyahay suuragal maahaba, suuragalna ma aqbali mayno hadduu nahay muslimiinta Soomaalida. 30 waa wuxuu inaga inoo soo gelayan, guryaheenna ka bilaabmaya. Way yani inay dadku waxaan ogaadaan baaba dhibaba eg. Marka walaalayaal, waxa weye arrintan ka damqada.
Ka dagaalama. Dhulbahantana in la maago ma aha, Khaatimo qudheedana in la maago ma aha, laakiin qadiyaddaa ka dhacday magaalada Laascaanood ee dhallinyaradu sameeyeen wax hablaha Soomaaliyeed meelay joogaan ma dhibsadaan weeye. Ragga Soomaaliyeed ee hablaha dhalay, nin kasta inan buu dhalo wuu garanayaa, gabadh kastaana waa hooyo. Inan 30 nin miyaa la waayey mid yidhaa war waxan suuragal maaha? Miyaa la waayey shan yidhaa waxan suuragal maaha? Miyaa la waayey mid ka danqado oo rasaasta dumarka waa la isku dili jiray? Xataa inantu riboodkay bixinaysay calooshay ka hadlaysay. Dhibtu markay kugu dhacdo, Ilaahay naguma keenee, gobol kale waxa ka dhacay kuma anfacayaan. Hadday Garoowe ka dhacday dhib, hadday Hargeysa ka dhacday, hadday Gaalkacyo ka dhacday, iyagay qusaysaa. Laakiin ta qusaysa xalkeedaa lagaa rabaa. Haddaad tidhaahdo waar waxa nabad deegaankaasay ka dhacaan, aniga maxay yeelayaan? Puntlandba way ka dhacday, annaga maxaad noo soo qaadaysaa? Wax adiga dhibaatada intaada xalli, inta kale yay kuu muuqanin. Is up to them. Ag marka waxa weeyaan qolada qarinaya waxaan ha joojiyaan. Inaasaan kaga qayb qaadan lahaa. Wasalaamu calaykum.
Reede aniga
Haa, beerta lacshaa ma ku socdaa?
Inaad qaado dhul udugay qaado bal aniga qaado.
Ha, may waa mahadsan tahay. War horta salaamu calaykum. Horta arrin aad u fool xunaa dhacday. Arrintan shalay ay soo banaan baxday. Laakiin waxay dhacday la yiri 4 beri kahor miya 5 beri kahor ay arrintan dhacday. Waana la qarinaya, by the way. Arrintan arrin la qarinayay ahayd. Markii dambe de waa qasboonaatay waxaana banaanka usoo baxaan. Gabdhahan waa gabdho yaryara oo walaala ah oo noloshii mataqaanaa laga riday. Horta wax Soomaalida ka dhaco way dhacdaa, Soomaali kalima, adduunka dhan ay ka dhacdaa. Gabar waa la xoogaa, laakiin ma 30 nin baa mataqaanaa hal nin laga waayay dhawr waxaan qalad waa aan samaynayno? Maya, ma laga waayin. Laakiin 30-kaas ninaa saf isaga maray gabdhahan. Maxaa la yiri ii sheegane, ayagoo isbitaalka joogan wiilasha iskoolaadka istixaamada ay galayaan. Okay, reer Khaatumo waxay ku leeyihiin lacnaa meel hablaaye way ka dhaceen. Warabaarisa maa la dhahaa? Anaga warabaarisa meesha uma imaaneyno. Magaalooyin kale markay kursi ka dhacaan, dadka ugu horeeyo falanqeeya waa idinka. Reer Khaatumo way falanqeeyaan, Soomaalidana falanqeyso. It's not a big deal na wax la falanqeeyo, dhib weyn ma ku jiro. Laakiin dhib wuxuu ku jiraa waxan in la qarsado, wax walba in la qarsado, la yidhaha nala sheegin. Ha cadow baan leenahay, waxba la sheegin. In maadeer meesha cadow ma yaalo. Gabdhahaas yar yarka ah, special annaga haddaan dumar nahay, ayagaan u doodaynaa. Annaga gabdhahaasaan u doodaynaa dumar markaan nahay. Waxaan xasuusanaa gabar adig mataqaan dhowr bilood ka hor, magaceeda ma xasuusta, nafti miya ma xasuusta, lasoo dhigayay YouTube, maxaa la Twitterka iyo meelahan lasoo dhigayo, niman xoogayeen gabdhihii reerna reer hebel. Waxaa la leeyahay dee cadaaladda hala keeno sida ugu dhaqsiyaa badan, gabdhahan cadaaladooda ha loo keeno. Gabdhahan gabdho yaryaroo masaakiin oo qaxooti ayagaba ahaa meesha ku ahaayeen, waa ay ku cusbaayeen magaalada, mayse kala garanaynin. Marka in laga mataqaanaa advantage laga qaato oo saas mataqaanaa kufsi wadareed loo galo, weligay kufsi wadareed noocaan oo kale Soomaaliya kama dhicin, by the way, never mayse ka dhicin. Laba nin, saddex nin waxbaa xoogan, afar nin waxbaa xoogan, waxay 30-ka nin isdaba.